Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay weheliyeen wasiiro, taliyaha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenka ciidamada milatariga ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, milatariga iyo booliska oo deeqo waxbarasho ka helay dalka Taiwan. Kulankan oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa hadalna ka jeediyey wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland. Wakiilka Taiwan u fadhiya Somaliland ayaa sheegay inay ka mid ahaayeen saraakiishii hore ee dowladda Taiwan usoo tababartay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo abaanduulaha ciidanka qaranka.
Hosted by Taiwan Ministry of National Defense and associate schools, the program has offered acclaimed professional training to an accumulated total 9 Somaliland military officers since its inception in 2023, including the newly appointed military chief of staff, Niman Yusuf Osman, and head of military operation, Mustafa Abdi Hassan Yemeni.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, taliyaha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenka militariga.
Sidaynu ognahay, Taiwan iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhow oo ku dhisan iskaashi wax ku ool ah. Barnaamijkan aynu maanta u joogno waxa uu xoojinayaa iskaashiga labada dal. Waxaan rajaynayaa in la ballaadhiyo fursadda noocan oo kale ah mustaqbalka.
Xafladdan waa xaflad muhiima, madaxweyne. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad noo qabato xafladdan oo aan ka soo qayb gallo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynaynaa dowladdu heerka xidhiidhka dowladda Taiwan ay dowladda iyadu la samaynayso ee ilaa iyo ku siqaya heerkii ugu sarreeyey, jecelnahayna inay sii adkayno.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah horseedkan uu inoo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii ah arrin jaanis weyna oo u ah guul ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta booliiska iyo militarigu ay halkan fadhiyaan oo runtii ay heleen deeqdaa waxbarasho ee inoogu deeqday dalka Taiwan. Runtii aad baan u soo dhaweyneynaa ka boliis ahaan. Waxaan filayaa boliiska waa markii u horreysay ee aanu hello deeqda waxbarasho uu boliisku helo, iyadoo ciidamadu isku wada mid yihiin. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inaanu heli doono qaar kale oo maxay ahaydeen koorasyo kale oo kuwan ka duwan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu horeyn dowladda Taiwan ugu mahadnaqay deeqaha waxbarasho iyo mashaariicda horumarineed ay dowladda Taiwan ugu deeqdo Somaliland, iyaga oo tibaaxay inay Taiwan sii ballaadhin doonto taageeridooda. Kulankan ayaa ah mid tusaale cad u ah sida xukuumadda wadajir iyo waxqabad uga go-an tahay casriyeynta iyo kor u qaadista aqoonta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si joogto ah loogu tayeynayo waxbarasho sare iyo tababaro casri ah. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ku bogaadiyey dadaalkooda iyo adkeysigooda iyo heerkooda aqooneed, taasoo ay ku kasbadeen inay helaan fursadahan qaaliga ah. Madaxweynuhu wuxuu saraakiisha u sheegay in aqoontooda iyo khibradooda ay ka kororsan doonaan fursadan waxbarasho ee qaaliga ah, ay higsi dhabaha iyo hiral wacanba u tahay hogaaminta jiilka cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa saraakiisha ciidamada kula sii dardaarmay inay dhaba u matalaan qiyamka iyo quruxda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay si wanaagsan uga soo dhalaalaan waxbarashadooda, islamarkaana ay dalka dib ugu soo noqon doonaan, iyaga oo ay dalka dib ugula soo noqon doonaan fikrado cusub iyo habka ugu habboon ee lagu casriyeyn karo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar kale uu ku xaqiijinayo sida ay xukuumaddiisa uga go-an tahay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalgeliyo qalab iyo saanad casri ah, maadaama ciidamada udub dhexaad u yihiin amniga qaranka iyo horumarka dalka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan kooban laakiin qiimaha badan oo ah munaasabad aynu kusii sagootiyeyno saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, Oo tababar ama aqoon sare oo ciidan ugu baxaya dalka Taiwan. Dalka Taiwan waxaan uga mahadnaqaynaa 5-tii sane ee ay xidhiirka jiray Somaliland iyo Taiwan iyo muddadaa wixii u qabsoomay ee xidhiir ahaa labada dal, oo ay ka mid ahaayeen waxbarashada ama koorsooyinka dhinaca amniga ah ama security scholarshipska, oo horena ay u tageen saraakiisha ciidanku, iminkana ay u baxayaan. Midhihii ka dhashay waxbarashadaas waxaa ka mid ah in maanta taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu yahay sarkaal soo qaatay scholarshipkaa sare ama aqoontaa sare ee ciidan, kuna soo qaatay dalka Taiwan. Waxaan rajayneynaa dhalinyarada iyaguna tegaya inay hiigsan doonaan inay hogaaminta ciidamada insha Allahu ay hiigsadaan haddii Alla yidhaahdo. Dowladda Taiwan waxaan uga mahadnaqaynaa scholarshipska ciidamada qura maaha, scholarships aqoonta kale ee kala duwan oo iyaguna ay bixiyeen oo badan baa jirtay, iyo kuwa ay sanadkan bixinayaan labadaba 2025-ka. Oo uga mahadnaqaynaa kaalmooyinka kale ee horumarka iyo iskaashiga oo uga mahadnaqaynaa, oo uu ka mid yahay mashruuca weyn ee cusbitalka Hargeysa iyo mashaariicda kale ee horumarinta intaba. Waxaan rajaynayaa sidii uu safiirkuba sheegay in xidhiirkaa labada dal ka dhexeeya uu sii koro, sii wanaagsanaado mustaqbalka, muddo dheerna uu sii jiro haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kula dardaarmayaa un saraakiisha maanta baxaysa ee heshay fursaddaas inay heleen fursad aanay helin saaxiibadood ciidanka kula jira. Waxaad tegeysaan waxbarasho, waxaad ku biireysaan saraakiil kale ama Taiwanese ama dee ka soo qayb galay koorsooyinkaas. Sidaa wax u barataan iyo waxaa kala timaadaan idinkana way idin saameyn doontaa, dalkana magaciisa way saameyn doontaa. Marka in aada u dadaashaan baan rajaynayaa insha Allahu. Sidaa uu sheegay janankuna, saraakiisha hore badankoodu eeba heleen, marka rikoorhka inidaan ka hoosey ma rajeynaya idinkuna haddii Alla yidhaahdo. Waa usii ducayneynaa saraakiisha baxaysa. Dowladda Taiwanna waa mahadnaqaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa security scholarshipskaas.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubno ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo helay deeqaha waxbarasho uguna ababixi doona dalka Taiwan. Mushtaaq Cabdinuur, qasriga madaxtooyada Somaliland, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.